Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Salaamta Islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Shalay iyo daraad we relax, Khamiis iyo Jimco. Maanta diyaar. Sheekadu maanta waa kulushahay, waana wax aad iyo aad aan uga xumaado inaan maanta maqlo waxyaalaha ka socda Soomaaliya oon loo adkeysan karin, oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dadkii ciyaal jokorada ahaa iyo ciyaalkii maaragtay drug dealerska Kenya ahaan jiray iyo kuwii dariiqyada Muqdisho jiife iyo maanta inta sirdoonno laga wada dhigo, Ilaahayna xaalku og yahay, oon history iyo taariikh aan ka hayno kulligood dadka ka wada buuxa sirdoonka Soomaaliya ama nabad sugidda Soomaaliya oo aan diidanahay. Ilaahay wuxuu yidhi, qof ceebtiisa haddaa asturto, Ilaahay tobankaadu asturayaa layidhi. Marka waxaan aan ka wadaa sheekada, mataqaanaa, nabad sugiddii waxay noqotay flush musquleed ay noqotay. No, musqusha markii la galo waa inaa flushka daadisaa, soo maa? Yes, saasay noqotay. Nabad sugidda waxaa ku jira inyi noocaa ku jira. Ciyaalkii dariiqyadii jiifayaa ka mid ahaa oo weligood tababar soo qaadanin oo askool aan loo furinin. Waxaan naqaanaa rag badan oo xashiishada dariiqyada Muqdisho ku cabaayey, ama qurbajoog qaarkood ahaayeen ama Kenya joogeen, oo maanta ka wada buuxaa nabad sugidda oo meela haysta. Marka anigu waxaan isweydiiyey, war Farmaajo muxuu aruursadaa isagu? Taasaan dadka dilaaga, dadka maaragta hooyadood iyo aabahoodba ka takhallusahaya, dadkaan tol aqoonin, dadkaan ilma adeer aqoonin. Marka maxaa lagula dhaqmaa dadka noocaas ah? Waxaa lagula dhaqmaa, walaalayaal, saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Dharbaaxa hadduu kugu dhufto, labaa lagu dhuftaa. Waa la baraa in laga taatikaysan yahay dowladda Farmaajo ayna waxba ka ahayn Soomaaliya. Waa dowladda isku dayeysa, bal Ilaahaynu ku dhaarshay, in ay doorashooyinka xaddo oo Qoorqoor ceebtiisa, ninkii dhammaa oo Galmudugaystay, Qoorqoor oo ceebtiisa ka soo cararay magaalada oo aabba Farmaajo u soo cararay oo dullaha ku baxee ninka ku sameeyey inuu Habargidir shirqoolo oo waxay odayaashu xaq u lahaayeen maahaane wax Farmaajo iyo Fahad Yaasiin liis u qoran oo loo soo diro. Hadda anigu waxaan ku tusahayaa, waa la isku dhammaanahayaa Galmudug maahaane in ayna ka soconin waxa aa wadato, Qoorqooro. No way, no way. Ya ninkii horta inaadan nin raga ahayn oo magac Habargidira aadan Qoorqoora u taxaynin oo halkaas aad u dhimatay oo caada qaato aad tahay oo wanaag Habargidir ay leedahay aadan ka shaqaynaynin, laakiin Farmaajo lacag ku siinahayo ayaad ka shaqaynaysaa. Anaan runta kuu sheegayo, barkee qofka markuu caada qaato yahay, Allana ma yaqaano, iimaanna ma laha. Taas waa dadka waxa lagu ogaadaa. Waxaan idiin sheegahayaa oo jira Qoorqoor liis qoran. Anigu meeqaan kasii digahayay waan ogaa. Markaan dhahay, war Habargidirey jooga, war Galmudugay kaca, war Galmudugay ha aaminina, war Galmudugay ninkaan waa ina Farmaajo, war jiib Farmaajaa ku jira, war ninkaanu nin xalaala maahan, war ninkaanu waa qaa'inul wadan, war ninkaanu waa dhakeri, waa ninkii dadka dili jiray, waa ninkii dariiqyada geli jiray, waa dadka boobi jiray. Meeqow dilay, meeqaw dilay, meeqow cunay Habargidira, ma taqaanaan? Caawa waa wada qoran yihiin. Taas caawan ka hadlayaay. Waxaan ku leeyahay, anigu weligayba waa ogaa qofka markoona education tacliintuna ayna kabaynin dhibkeeday leedahay. Laakiin anigu midaan sheegayaa, Habargidir haddayna maanta ka dhidhinin, aynan ka kicin, weligeedii Allaheed kama kacayso. Qoorqoor in gacan kulul inta lagu qabto la cajuujuubo asaga dhan inaad ka dhigtaan aan rabnaa. Qoorqoor waa cadowga koowaad oo Habargidir ay leedahay. Markaasuu wuxuu sameeyey cama yatasaa'aluuna, sixirkii reer Farmaajo. Galmudug waxba kama aha, walaal. Wadaadaan qabnaa Qur-aanka noo akriya oo xalaal ah oo weligood xaaraan aanan cunin. Farmaajo dadka waa la bartaaye baro. Anigu runtaan kuu sheegayaye, dadka waa la bartaaye baro, walaal macaan. Galmudug waxaan ka codsanayaa daad aan ku hormaray Galmudug, taliyaasha ciidanka nabad sugidda oo ciyaal jokor oo dhan ay ka buuxaan, gabdho iyo wiilalba. Anaa runta inii sheegaayo, wax la qariyo qururaa ku jireen, ayaa waxaa loo soo wadaa magaalada Galmudug. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Mudug. Aniga waxay qusaysa Mudug, Mudug Gaalkacyo. Waxaan leeyahay waa inii soo noqon doonaa adinkan cidda Cayrsi gooniyahan ugu soo noqonahayaaye. Maaragtay, Mudugay waxaan ku leeyahay, waad aragteen Qaa'inul wadankii Qoorqoor ahaa oo kursiga magac Habargidir aan ku siinay, waxa uu sameeyey, aabba Farmaajo uu tegey, liiskii uu soo qortay ayuu ku keenay, ayuu farta u geliyey. May fahamteen? Marka ma soconayso. Waxaan rabaa in Galmudug, special Mudug, laga dhiidhiyo. Waxay tiraaho Mudug maahaane wax kale inayna soconayn. Qoorqoor waa qaa'inul wadan, nin Habargidira maahan, waa caadaqaato calooshiisa iyo dhuuntiisa u shaqeeya, Ilaahna aqoonin, maaragtay, aan waxba lagu aamini karin. Anigu taan aaminsanahay weeyaan. Darkee waxa anigu aan aaminsanahay waa wax soo baxay oo soo baxaaya daily by daily u soo baxaaya. Marka waxaan ku leeyahay ninkan waa in la iska qabtaa oo Mudugay adinkuna aad iska qabataan. Raggow inii soo damashalaynahayo oo sacadka ku jirana futada in haraati looga dhufto, in odayaasha annaku aan wadano, odayaasheenii guddiga ahaa oo doorashada soo xulahayana, nin oonan annaku ciddeenna Mudug degta ayna raalli ka ahayn. Wax nabad sugid la yidhaaha iyo wax sirdoon la yidhaaha iyo waxaas annaka walaalnama qusayso. Qashin qubka oo wato Fahad Yaasiin iyo liiska loo soo dhiibay Gaalkacyo yayna ka soconin. Aad iyo aad baanan inii baryahayaa inayna gobolka Gaalkacyo ayna ka soconin. Gaalkacyo loo istaago, laga xoreeyo cadowga Sacad, in laga xoreeyo. Maanta in layskala saaro ayakaa keeneen. Qoorqoor waa cadow, waana cadow, wuxuuna dabada ku wataa dilaa Al-Shabaab. Waxa waddanka keenay oo yidhi kusoo tuur madaafiicda asagaa ka dambeeya. Waa ayaanta Cayr iyo lasoo weerarahayay, rag asaga ay qaraabo yihiin oo lacag siiyey oo afka soo duubtay ayaa soo weeraray airportka Gaalkacyo, airportka waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb iyo maaragtay Guraceel agteeda. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Ninkan lagu leeyahay Qoorqoor waa nin khatara, waa taqaanaan historigiisa iyo taariikhdiisana waa la socotaan, ba iyo ta'na midna ma ahan. Qofka moogtahay aboolta waxa waaye maaragtay disciplineka waa u dhalasho, guriga aad kusoo kortayna ku xiran tahay. Waxaa kaloo inii sheegaya akhlaaqda iyo edabtana waa tiirka familiga, hooyada ama aabbaha ilmaha dad maaragta korinaya. Ilmuhu akhlaaqda waxay kala yimaadaan guriga waalidka, may fahmaysaa? Tiirka waxbarashada, tacliinta laguu sheegahayana way kabtaa. Aqliga Ilaahayna siiyey waa aqli weyn, laakiin anaku maskaxda nagu jirto mawda isticmaalno. Laakiin hadda markii aan kasoo qaadno ninka lagu leeyahay Qoorqoor, maskaxdiisa laba wey: seen lacag ku helaa, seen ku baabi'iyaa dad, yaa maaragtay garab aan ka dhigtaa, yaa Soomaali ila baabi'inaya, yaa Galmudug ila qiyaami kara. Taas keliyuu ka shaqeeyaa. Wax calooshiisa iyo dhuntiisa ma ahane, wuxuu Galmudug u haya male. Waad aragteen soo canshuurtii u guranayay, Dhuusamareeb shilin la-aanuu dhigay. Ciidamadii waa wada baxeen, walaa kuwii Saleebaanuuna waxba siinin, walaa kuwii Saruuroona waxba siin, walaa kuwii Sacadoona waxba siin. Nin oo wax siiye male. Waa calooshiisa u shaqaysta. Shalayna naga dhaadhiciyey annaka shaqo kuma lihin dowladda, saasuu ugu yidhi, dowladda Farmaajo shaqa kuma lihin. Anigu one day maskaxdayda ma gelinin Qoorqoor bilaa Farmaajo inuu socon karo, laakiin asaga mid baa ka dhiman Qoorqoor. Farmaajo maxkamad buu soo istaagahaya. Farmaajo waan ognahay wuxuu hadda wado. Dad waxaa u malaysay dad aana aqli lahayn uu u sheekeeyaa, wuxuu ka dhaadhiciyaa waddankan wixii ilmihii 91-kii dhashay wixii ka dambeeyey tacliin male. In asaga lagama tacliinsan yahay ma ogo. Farmaajaha wax qorin waxna aqrin aqoonin. U fiirsada Englishkiisa markuu ku hadlaayo, Englishkiisa waxaa ka badiya wiilkii hadda 4ta sano magaaladan Ingiriiska ku noolaa ayaa ka English fiican ninkii 15 sano, 16 sano Maraykan 1986 yimid ilaa 96kii uu kasoo noqday. Bal intuu joogay isku dhudhufta, 20 sano ma dhamo, afna ma yaqaano. May fahanteen? Marka waxaan ku leeyahay ninkaasaa dad wuxuu ka dhaadhiciyey, mataqaanaa, doorasho dhigi mayno. Wallaahi mala samayn karaa ay dhaheen. So wuxuu yidhi haa. Markii aqli xumadoodu tijaabina, asagiyaa doqona moogtahay. Madaxweyneheni wuxuu ka sii daran yahay ninkii ciyaala suuqa ahaayoo xal habeen barkii iskaafadu ku dhacday Maraykanka joogay. Way la ogtiin soo maaha? Saasaan ugu wada dheganeen idaacadaha labadan beri aanan usoo gelin, taasay ahayd dharbaaxo. Markaasu wuxuu yidhi maya, waa in dib loogu noqdaa. Ceeb, ceeb ee tacaal. Farmaajo kaasuu ka liitaa. Kaasuba waa nin wax soo bartay oo nin taajir oo rich man uu soo dhalay oo musqusha uu ku kaadinayo dahab ka samaysantaho. Laakiin Farmaajahan college orphan kusoo koray, Ceelgaabta ka tuugsanaya lacag uu shaneemo ku galo oo aan naqaano, maxaan ka sugaynaa? Sheekadaasoo dhan waxaan inila soo dulmarhayaa, inii sheegahayaa. Rago wuxuu ku yidhi annaka dowladda anigu haddaan dhiibahayo Qaramada Midoobaan gacanta u gelinahaya. Ma Qaramada Midoobaya gacanta u saaray asaga dowladda? Yaa siiyey? Yaa siiyey oo ku wareejiyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey oo ku wareejiyey. Ninka soo baxaana hadda lagu wareejinaya. May fahant? Marka markaasay dhaheen ma la samayn karaa? Dadkii oo maskaxdii uu ka xadahaya.
Maskaxda anigu ma aaminsani. Horta waxaan ka socdaa hadda Turkiya oo lagu shamuugahayo, laleeyahay Xasan Cali Khayre waa sixran yaho, Qur-aan baa la saarhayaayo, shaaribadii Farmaajoa hor socsocdaa la yiri, oo jin ayaa hor socda Farmaajo u ego, meesha Qur-aan lagu saarhayaayo. Culimmadii oo dhan, culimmada dhan waa nahaabiin, waa tuugo, waa kuwii dadka waalay, waa kuwii Kenya Cabdiraxmaan Cabdishakuur matantaha inay kala baxaan damceen iyo sigisada iyo kabaha. Ma wadaadadii aan ogeyn saad ogeed u helahay? Ma wadaadadii iska dhigay inay Ilaahay nooga soo turjumeen? Ma wadaadadii damcay inay seefta qoorta uga jaraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Cabdiraxmaan Ilaaha karaamo gooniya siiyey, waana ninka maanta Soomaaliya seef ka dhigi karaan leeyahay. Soomaaliya haddaa xiniya leedihiin, ha loo kaco. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkuu ka dhashaya cadow ku ah. Anaaba hadda inii sheegahayo, Galmudug Qoorqoor wuxuu dhoodhoobahayo ninka jokoraha oo Habar Eji oo la keenay, ma aragteen adinku? Waa ciyaal xashiish dariiqyada taagan oo aan jirin. Yaa lagu bahdilahayaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa lagu bahdilahayaa. Marka maanta waxaan leeyahay Habargidir, ama adinkoo nool intaad god qodotaan noloshaad ku dhimateen, Habargidirey, shantiinabu istuuga, mayo maya dhaha. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, waa soo baxaya, ama rab ama ha rabin, laakiin Cabdiraxmaan waa soo baxaya. Wuxuuna u baahan yahay tolkiis. Nin aanan tol gacanta ku dhaganeenna waa jangalaa, waa liiqliiqdaa, soo maaha? Marka waxaad ogaataan waxaa ka socda Galmudug waa waxaan la qaadan karin. Ninkan xunkaa Qoorqoor la leeyahayna dabada shaankuulo kursi dhiigo walba ku fadhiya. Yaa soo doorta horta Qoorqoor? Yaa keenay meesha? Yaa keenay? Annaka wiilal sharaf iyo magac loo mutacalimiin oo tacliin la isku kaayo sharaxaye oo maanta Galmudug waxaa laguma sameeyeen. Ninkan xunoo jaahilka wuxuu lagu sameeyey waad aragtaan, soo maha? Marka Qoorqoor futada haraatiha looga dhufto. Qoorqoor yuuna mar dambe horta ciddiina Mudugna waa u sheegahayaa, meel ay ku taallo magaalada Mudug Qoorqoor yuun lug soo dhigin. Cadow haddaad leedihiin waa Qoorqoor. Anaan hadda maanta runta inii sheegaya, Sacadow, haddaadan iska xalaalaynin Qoorqoor iyo dabindaabada odayaasheenna ku wado iyo ciyaal jakorihii bac ka siida oo iyo kuwii dariiqyada taagnaayo xashiishada cabahayay. Waxaa la yidhi horta, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, ciidamada nabad sugidda aad baan uga xumahay anigu, aad iyo aad. Ciidamadii nabad sugidda waxay noqdeen daroogo, alkuliistayaal, qamarjiyaal, ciyaal xashiish. Kuwii dariiqyada taagnaa kulli waxaa laga wada dhigay nabad sugidda. Bac ka sii Gaalkacyaa loo soo wadaa. Haye, maxaa la samaynayaa? Doorashadaa la xadahaya. May maqlaysaa? Waxaan leeyahay odayaasheenna, ciddiina Sacad, waa inaad ilkaha ku daadisaan Farmaajo. Saan uga takhallusi lahaynna sanadkan waa inaad go-aan ku gaartaan. Saan Farmaajo futada shaankuulo uga dhufan lahayn waa inaan ku gaarnaa. Sacabkaan u sacabinaa uga daray, soo maha? Maanta waa la tusayaa Habargidir maanta haddayna isxalaalaynin ama Hawiya maanta hiirada saaran uuna iska qaadin oo u dhammaatay. Anigu runtaa inii sheegaya, siiba ciddiina reer Galmudug, siiba Mudug, maanta in liis anigu waa sugaya liiska doorashada Maraykankaa la socday shalay iyo daraado. Waxaan is dhahaya iska sug tanta, waa ogaa anigu sembri Qorqooraan ku maqanahay wuxuu samaynayo, asaan daba taaganahay anigu ilaa liiskii farta laga saaray oo yidhi ha waa saas. Qorqoorow, haddaa xiniyo leedahay, nin aanan ahayn ya oo reer Gaalkacyo ahayn, bal adigu gey Gaalkacyo. Xiniyo haddaa leedahay, nin aanan reer Gaalkacyo ahayn Gaalkacyo ka gey oo doorashada Mudug afka la gal. Waa la iska ka qabanayaa. Marka Farmaajo iskama lahan Mudug. Mudug waa Mudug, may fahamti? Waa la yaqaanaa dadka iskale. Mudug waa Mudug, waa ila degi kartaa, waa ku dhaldhali kartaa, 5000 oo sano waa deganaan kartaa, laakiin kaa yeeli mahayaan kugu socdo. Magacaygiioo taagan, Genaraal Caydiidoo taagan oo magaciisa weli joogo, waxaan ku leeyahay Cabdulaahi Ciise oo magaciisa joogo, adiga iyo wax kula mida oo jokoraa, wallahi inaada korka ka maraynin aan ku leeyahay. Qorqor, anaa runta kuu sheegayo, waa u dhalasho. Barkee haddaad akhlaaq lahaan lahayd ama xoogaa wax fahmi lahayd si ay wax u socdaan, ila dhagariya iska tahay oo waxaad boobta iyo waxaad dariiqyada u gasha iyo waxaad isbaaro u dhigataa taqaani. Anigu kugu caayi mahayo, laakiin waa informationka buuxo oo anigu aan kaa hayo oon Habar Gidir ka hayo, weliba wiilasha Saleebaano magaca iyo sharafta lo anigu aan jeclahay, I love you ya, oo reer UK ila ah oo ii jooga Dhuusamareebna aan ku ammaanahayo inaad nasab nasab dhale aad tihiin. Taasaa idinku ammaanahaya. Bal fiiri, bal Odawaa iyo Qorqor ma lays ag dhigi karaa? Maya. Subxaanaka minak, Ilaahu una naga cawri Odawaa. Wareedha, bal faatixada akhriso adiguna, Odawaayo, faatixada akhriso. Marka waxa weeyaan ina Farmaajo, anigu markaan idinku soo hayay wiigagan oo dhan waxaa ku jira jiib ee iska ilaaliya ninka jooga Galmudug. Hadalka xoogaa waa fududaysanayseen.
Siiba waxaan rabaa Dhuusamareeb iyo cidda Cayrinaan la hadlo. Cayrow, markii dan aad leedahay dantaada waa la fiiriyaa, laakiin markii wiil cayra lagu tuntay, nin cayra oo kugu aftirsado in adeerkiina oo Habargidira lagu tuntay, oo saraakiishiisa iyo gabar Soomaaliyeed oo ayaduna cayra oo shaah meesha ku karinaysa, wiilasha u karinaysa, uurleed, ilmo aanan if ka imaanin kabahoodii lagu duugay, maantana tabeelayaashii ciyaal jokoradii dariiqa koolooyinka ka cabahayay oo Farmaajo uu soo aruursado, xoogaa roonaaday oo Nairobi iyo meelaha laga soo aruuriyey, qashin qubka korkooda kuwii ku koray, sida maxuu ahaa Fahad Yaasiin oo kale. Ilaa annaku waa naqaanaa Fahad Yaasiin, meelahaas oo ordi jiray waagii dowladda Carta iyo waagii ka dambeysay iyo dowladdii Sheekh Shariifi. War afey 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 cameraman ayuu wuxuu weydiisan jiray cajaladahu duubo. Aniga weydii, anaa oge halkaas isla jooga waagaas jasiirada shaqo kuma lahayn, may fahanti? Marka ciyaal jakora waxaa la yidhi, Ilaahay makuu gargaaraa oo gadacad makuu tuuraayaa la yidhi, waa u gashay. Laakiin inuu Soomaaliya baabi'iyo oo dowladda Qatar u baabi'iyo waa habeenka xalaa u tegay. Annaka iyo Qatar gooran kala baxno waa kala baxaynaa. Madaxweynihii aan rabnayna Maraykan hadduu soo koray, Soomaaliya black listiga waa laga saarhayaa. Maxamed Farmaajo xabsi baan dalq ku siinaynaa. Nin kastoo waddanka wuxu dhiba, dhaqaalaha waddanka xaday, ninka ma aragtay ka bixiyey hubkii lagula dagaali lahaa cadowga Soomaaliyeed, ninka aruursado qabiil beeleed u aruuriyey, waa qaa'inul waddan. Ninka bangiyada gubay, ninka ma arag, bal fiiriya Xasan Cali Khayro aan ogeyn bangiyada intuu tegay, ciddaana Habargidir kabaha la maray, ilmaheenni, naagaheenni, waxeenni ku tuntay, garaacay, ayaa maanta wuxuu rabaa inuu madaxweyne iskaakay soo dhigo. Intuu cimaamadii soo qaato uu yidhi, maya, ani waa la isxiray, kaale Qur'aan ha la isaaro. Waa bal show offka ka socda magaalada Turkiya, show offka ka socda. Anigu Khayro kursi asoo ra'iisul wasaaraha uu dilay oo idugay, anigu jaanis labaad ma siina, mawaalana maskaxda maan waxaan ka qabaa dhiman sida Farmaajo oo kale. Farmaajoa waxa ka dhaadhacsan haddii Xasan Cali Khayre oo madaxweyne noqdo, Farmaajo ra'iisul wasaare noqonaa. Waa biyo iskuma shubta waayno haddii ankii aan la dhihi lahaa, laakiin Hawiya ma ogola sanadkan, ma jirto. Khayro waa aragna faa'iidadou leeyahay. Khayro horta waxaa loo baahan yahay cafi iyo misaabax inuu dadka weydiiyo, meydadkii keeno, lacagtoodii bixiyo, dadkoodii u tago, jilbaha dhulka u dhigto. Ya mayo maya, soo maahan. Ilaahay igu og inaadan never ever noloshaada intaa nooshahay aadan madaxweyne Soomaaliya ka noqonin. Taas waa ka seexanaysaa. Xasan Cali Khayro Qur'aan ha lagu saaraa tiriye, tanta sixirayaal waaye, laakiin sixiro kasta hadda kuwa Qur-aanka ku saaraya darban waa kusii sixiraya, soo ma ogid? Marka waxa waaye, Ilaahay waxaad la qaataa adoo kitaabka intaa soo qaadato, adigu keligaa Qur-aanka aad isi saarto, biyo tahliila aad tufato, intaasoo suuradood aad ku akhrisato, to aad tiraa wejiga marsatid, korkaada dhan aad marsatid, Ilaahay baridid. Ilaahay waa casiis, addoonkaygo saan yiri weligay ma qadin inuu yiri. Marka show offyada lagu dhigahayo oo brigaataroosayaashii waddanka soo laqay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kastuumada kala baxaayay iyo sigisyaanta uu qabo, ya odayaashii, anigu ma raba Daarood oo dhan in afka la galo, laakiin aya kaley ahaayeen wixii Nairobi dhoobnaa oo matantaha Cabdinuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur matantihiisa ku dheganaa, odayaashaasay ahaayeen. Marka maanta waa la isbaranaya. Ya maanta Farmaajo waa kasoo horjeedaan, lacagtii in ka gooye no Farmaajo no shalay, laakiin markuu lacagta ini siinayo culimmadiina Kenya kulli matantaha aad ka siibayseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adduunya waa la isbartay, walaalayaal, laysku gamban maayo, dad danbay isku gamban maayaan. Kowdhe show offka iyo culimmada la sheegana maantaan aragnay waa Brigate Rosso, diintii ay ka been sheegahayaan. Waxaan ku leeyahay wadaad lacag qaadanahaya oo wiil kaleeto islaana caynhayo ounan aqoonin oon waxba ku samaynin, wadaadnimadiisa waa buh bah weeyaan, waa kulli Al-Shabaab. Annaka Al-Shabaab wuxuu naga soo galaa magaalada Kenya, taas waa la ogyahay, digniin aan siinay. Marka waxaan rabaa Mudug inay iska ilaaliyaan dadka iyo liisaska la keenay maantana caawana insha Allah waa arki doonaa. Odayaasha guddiga oo doorashada loogu talagalay inay baarlamaanka xildhibaanka soo tuuraan, hal nin, hal nin oo Fahad Yaasin uu soo tilmaantay ma soo saari kartaan. Waa naqaanaa nimanka ka soo baxaya cidda Sacad, kulli waa la socdaa anigu maanta, laakiin hal uu leeyahay ninkaasu ama naag uu wato kama soo bixi karto. Waxay Fahad Yaasiini ay keeneen, hadday tahay naag Sacad Siciida ama uu yahay nin Sacad Siciida, sooma saari kartaan oo liiska Fahad Yaasiin uu ku jiro. Iska ilaaliya, waa terrorista qofkay inii keenaan. Fahad Farmaajo waxay wataan waa terroristayaal, waa inaad iska ilaalisaan. Dab bay idinku shidahayaan, dadkiina adinku soo socda. Horaan idinku sheegay, caawana waa soo gelahayaa, taasaan idin leeyahay. Ciddaa ceer waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha loo istaagay, tabeelayaashiisi waa la furfuray, soo maahan?
Marka Farmaajo nin raga oo meel surtay masawir oo doorasho ku jira ayuu wuxuu yidhi hala soo dejiyo. Marka see rabtaa inaad usoo hor fadhiisato? See aad rabtaa inaad usoo hor fadhiisato Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Farmaajo haddaad ka kaadinaysaa masawiradiisii ayaad bal iyo xaar isku sii daysay, asoo nool maxaad samayn leed adigu? Waa ka xumaa. Anigu Galmudug waxaan leeyahay aadaan uga hadlahayaa, hadda dhawaan soo gelahayaa Facebooka. Marka waa ini salaamay, programka la share gareeyo. Hadalka maanta waa isku qasay barkee nervosa nahay. Farmaajoyaa iga hor yimid, waxa ka socda Turkiya iga hor yimid, kulli waa iga hor yimaadeen, ma fahant? Marka alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ciidamada nabad sugidda la iska ilaaliyo. Waxa yimaada oo Mudug yimaada ama Galmudug yimaada oo liiska uu soo qortay ninka lagu leeyahay dadka ku jira waa naqaanaa jaa magacyadoodii. Xalayaaba lasii sheegay, Daahir Caliso waa sii sheegay. Marka waxaan leeyahay gabar walaa wiil haddii liisaskaas ku jiro oo Mudug ka soo baxo oo magaca Sacad sheeganayso, odayaashaan haysanaa. Dhalinyarada dulmidiidka iyo isbedelka dadka raadinahaya waa in odayaasha aad garab istaagtaan oo laga ilaaliyaa. Isbedel doonku waa inay ilaaliyaan wax liiska Fahad Yaasiin ku jira. Hadday walaasha tahay enke waa inaa haraato ku dhufataan, barkee waa Brigate Rossa naagto ama ninkuba. Iska ilaaliya, waa tuuga mafia weeyaan, iska ilaaliya. Dhuusamareebna waxaan leeyahay isbedel doon inaad ka samaysaan ayaan u baahannahay. Cadaado sidoo kale isbedel doon laga sameeyaa loo baahan yahay. Meel kasta waa inay isbedel doon ka samaysaan sidii looga takhallusi lahaa ninkan. Kuleyba waa baxayaa Farmaajo la cararahayaa, waa aragnay. Nimanku wuxuu yidhi waxaa nagu soo tuurtaan madaafiic diyaaradda ku yeeno, lacaguu ku bixiyaa la yidhi. Asaa lacag ku bixiyey, anaan hadda Facebook ka sheegay, lacaguu ku bixiyey Qoorqoor. Show off uu rabay inuu dhigo. Kalgacaylkeenna saas ku heli maysid walaal, haddaana reer Galmudug kalgacaylkeenna saas ku heli maysid. Cadowga Galmudugna ilaa ma liibaanayo. Tuuga reer Galmudugna waa naqaanaa, adiga inta kula shaqaysa oo dhan oo tuugadaana liiskoodaan haynaa, magacyadoodaan mar dhow bannaanka soo dhigaynaa. Marka waa ini salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you. Ala share gareeyo ama la iska ilaaliyo waxa Qoorqoor iyo liisaskoo wato.